Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudana, ku soo dhowaada barnaamijkan aan ku eegi doona aafada ay tahriibta ku leedahay dhallinyarada. Barnaamijka galabta waxaa igala qayb qaadan doona Shucayb Cabdalle Ismaaciil. Shucayb, ku soo dhowow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Magacaygu waa Shucayb Cabdalle Ismaaciil. Waan ku dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Daawadayaal, Shucayb Cabdalle Ismaaciil haddaan faahfaahin dheeraad idinka bixiyo, Shucayb waa nin dhallinyara. Waqti xadirkan wuxuu ku sugan yahay magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer. Wuxuu safarro badan u galay wadamada dalka dibaddiisa, isagoo tahriib u galay inuu ka baxo waddanka. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo badbaadiyay doontii dhowaan dalka dowladda Yeman ay ku qarxisay gantaalada. Qisadaasoo dhammaystiran iyo waxyaaba su'aalo badan oo khuseeya waxaan rabaa bal inaan Shucayb horta ugu horreynba taanan u gudagelin barnaamijkayga aan Shucayb weydiiyo dhallinyaronimadiisii, halkuu ku soo barbaaray, halkii waxbarashada uu ka bilaabay, bal su'aalo noocaasoo kooban. Shucayb, waxaan rabaa bal barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato adigoo aad iyo aad ugu mahadsan sida waqtigaaga qaaligaa noogu soo hurtay. Waxaad nooga warbixisaa annagii daawadayaasha bal muddadii aad dhallinyarada ahayd aad ku sugnayd magaalada Burco, halkaad waxbarashadaadii ka bilowday, iskuulka dhigan jirtay. Xaafadaha magaalada Burco fara badan yihiin, qofba xaafad buu ka deganaa. Bal warbixin kooban naga siintaan waddanka ka bixin.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Warbixin kooban haddaan inaga siiyo dhallinyarnimadaydii iyo xilligii aan waxbarashada soo qaatay. Horta waxaan deganaa xaafad loo yidhaahdo Kenyada, magaalada Burco. Waxaan ka baxay dugsigayga hoose Maxamed Cali Primary. Dugsigaygii sare waxaan galay iskuul la yidhaahdo Ilayska Togdheer, kaasoo aan waxbarashadaydii heerka sare ku dhammaystay. Axmedow, dee markaan leeyahay heerka sare ku dhammaystay, form fourkii un baan ka baxay, form fourkii un baan ka baxay. Markaa Axmedow, dee halkaasaan waxbarashadeedii kusoo qaatay magaalada Burco.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Shucayb. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku mahad celinayaa. Mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayal aad waqtigaaga noogu soo hurtay. Waxaad nooga warrantay inaad magaalada Burco dhallinyaradaadii aad kusoo barbaartay oo aad Burco ku barbaartay, kadibna iskuulka waxbarashada aad ku qaadatay iskuulka Maxamed Cali. Bal waxaa jirta, Shucaybow, inaad mar aad ku gashay hami tahriibeed oo aad waddanka ka baxday. Bal Shucaybow, ugu horreyn inta inaan u gudagelin taraagaad gashay, bal waxyaabaha kuu kalifay inaad waddanka ka baxdo oo aad tahriibto oo aad wadamo shisheeye qabato, bal iyadoo faahfaahsan bal nooga warbixi.
Axmedow, horta waxaa igu kalifay inaan dalka ka baxo oo xaggaa iyo qurbaha u safro, dee runtii waa camal la-aan baahsan oo ka jirta Somaliland.
Shucaybow, waxaa jirta kolley dhallinyaradu markay waddamada ka baxayso, kolley qaarkood rayigu iyagu ka yimaadaa oo dhallinyarada kale ku booriya. Qaarkood waxaa dhacdaa inay iyaga laftigoodu qof kale fikirka ku abuuro inuu macnaha waddanka tahriibaan, waddanka ka baxaan. Fikirkan inaad tahriibto, waddanka ka baxdo, maadaa go'aansaday Shucayb ahaan, mise waxaa jirta dhalinyaro kale oo?
Anaa go'aansaday shakhsi ahaantayda.
Shucayb, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaad iga warrantay inaad go'aankan kaa soo go'a inaad waddanka ka baxdo. Waxaa jirta kolley wadamada meelo badan baa marka Somaliland ama Soomaaliyaba laga baxayo la maraa oo marka Yurub la qabanayo. Bal taraagaaga ama socodkaagii tahriibeed aad gashay, bal bartaad ka bilowday ilaa Burco, ilaa halkaad markaad marxaladii aad uga gudbaysay doonta ama badda aad uga gudbaysay, bal inta taraagaad gashay iyo inta safaraad bilowday bal nooga warbixi.
Axmed, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan ka baxay Burco, waxaan ka safray oo aan doonta ka raacay magaalada Boosaaso. Doonta marka raacay, halkaasoo aan doontii igu dejisay dalka Yemen. Markaan Yemen ku degay, runtii Yemen baan haddana kasii safray. Waa taa dee maanta mahlikadu Yemen nagu qabsatay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Shucayb. Waxaa jirtaa sida aanu telefishinada ama idaacada caalamkaba, waxaa jirta oo doon baa qaraxday, dhallinyaraa saareyd, Soomaali baa u badnayd. Dadku dhammaantood waxaa laga yaabaa inaanay warbixinta wada maqnayn, laakiinse aanay warbixin saxa oo ra'yiga saxda aanay ka haynin. Bal Shucayb, oo adigoo noo faahfaahinaya maalintaad ka baxdeen waddanka Yeman ee aad diyaaradda aad doonta ka raacdeen, aad u gudubtay, intaydaan gaadhin mahalkaadin heshay, bal siday wax u dhaceen iyo inta qof ahaydeen Soomaali ahaan, Meelaha kasoo kala jeedeen, bal inta adigoo noo soo koobi.
Axmedow, waxaan ka baxay dalka Yemen, gaar ahaan gobol loo yaqaano Raasul Caara. Waxaan kusii jirnay jidka muddo dhan 2 habeen iyo hal maalin. Markaanu maraynay mool loo yaqaano Baabul Mandab ay xulafada Sacuudiga hogaamiye ilaaliso, oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2017, abbaara 10-kii iyo barhkii habeennimo, waxaa nagu dhacday dhacdada gantaalka nalagu qarxiyey oo ay nagu soo rideen xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu, taasoo markii laba saddex gantaal lasoo riday ay badda ku dhaceen oo Ilaahay qudradiisa aan waxba nagu yeelin, markab taagnaa moolka diyaaradda kasoo dulkacday, diyaaraddaasoo dadka badankoodii ay ku dhinteen. Tirada dhimatay haddii aan, Axmedow, sheego, waxay ahaayeen 45 ruux oo mar walba qalbigayga kusoo noqnoqda, oo ah asxaabtaydii qaaliga ahayd ee aan meel soo wada seexanaynay, wax soo wada cunaynay, soo wada dhaqmaynay. Axmedow, waxaan xasuustaa mar aan ku jiray badweynta Asia, heestii odhan jirtay "Dhulkeenna nimcaa fadhida", taasoo markaan arkay aafada ay leedahay tahriibku iyo xanuunka badan ay leedahay.
Shacayb, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaad ugu timi marxaanu ka baxnay meesha la yidhaahdo Yama, markaa ka baxdeen aad doonta raacdeen. Doonta maxaa ku kalifay inaad xagga ciidamadu ay ku sugnaan una beedho? Ma jihayaha idinka xumaaday? Ma darawalka? Maxaa?
Axmedow, marka horta moolka la soo gaadho, markeeda horeba waxaa la ridaa blue word, blue wordkaasoo ka dhigan tahay in la istaajiyo doonta. Runtii blue wordkii way maqli weyday doontu oo waxay iska sii wadatay safarkeedii. Sidaas ayay xulafada Sacuudigu u dareemay inay tahay wax kale oo argixisay wax u maleeyeen. Markaas saasana loo rusheeyey.
Maxaa tidhi markaa ciidamadan idinsoo weeraray, ma jirtaa wax fariin oo ay idiin soo direen ka hor intaan weerarku idinku dhicin?
Axmedow, annaku horta waxaanu iska ahayn dee dadkaa iska saaran doontee hor Ilaahay dee magaranaysaa, dee waxun baanu arkaynay fariinta ah ee blue wordka la riday. Markaanu asxaabtii isku noqotay, waa blue wordka la riday, muxuu ahaa? Dee niyo garamayna innaka, dee waa layna wadaayune, bal dee aynu sugno wixii halkay ku dhammaato.
Wallaahi waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan runaantii, halkeedaba ku qiirooday. Dhallinyaradiina la socotay, ma jiraan qaar reer Burco aad Burco iska raacdeen? Dadku dee kolley waa gobol gobol, reer Hargeysa, reer Burco, reer Boosaaso, reer Garoowe. Ma jiraan rag meel weyn kaaga yaallo aad oran karto ragga markaas xasuutaba aad u qiroon karto, maadaama aad saaxiibadaadii kula muddada badan kula rafiiqaya ahaayeen?
Haa Axmedow, way jiraan. Runtii raggii waxaa ka mid ahaa aanu meel soo wada seexanaynay oo maanta dee iga hooseeya. Waana dareemi karayaa xanuunka, waa dareemi karaysaa dee xanuunku saaxiibku leeyahay. Axmedow, qaar aanu gobolka ka wada tagnay oo iyagu ku dhintayna way jiraan oo aanu isla soconay, oo iminka habeennimada markaan islaa hurdow diyaargarow, waxaa maskaxdayda kusoo dhacdaa dee runtii dhacdadii xanuunka badnayd ee habeenkaa nagu dhacday. Waxaan xasuustaa dhawaaqii iyo qayladii ka baxaysay doonta ay dadku ku dhawaaqayeen.
Wallaahi waa runtii dhacdaada xanuun badan. Doontu de kolley doomaha sidaynu ka aaminsannahay waa wax dee material oo laisku dhedhejiyo oo la sameeyo, mashiin yar la saaray. Markan rushadu bilaabantay ama qaraxan laydinku bilaabmay, doontu ka waran markii ma isla qalbantay, balse idinku dhaceen? Halkaa bal noo yar fudi.
Dadku siduu warka usoo gaadhay, marka hore waxay dadku moodayay inay doontu nala qalimatay. Haddii ay nala qalimatay maanta dee kamaanaan soo bixi lahayn badweynta Heshiiyey, Alloo dee gacantiisa noo bixiya mooye. Axmedow, doonta diyaarad helicoptera rushaysay, dadka ku dhintayna waxay fadhiyeen khanka dhexe ee doontu leedahay. Runtii annagu waxaanu ku jirnay Khan dambe oo naaquudaha doonta wada u dhow, halkaasaan dee ku jirnay, oo dadka badankuna waxay ku dhinteen bartamaha.
Markii aad waddanka ka baxdeen ee doontii aad idinla qarbatay, wax gurmada yaa ka hesheen oo intiina doonta intay dhimatay intii kale wax badbaadiyey yaad u malaynaysaana idin soo caawiyey ama idin soo badbaadiyey? Mase miyir qabteen markaa intayna badani ma miyir qabteen? Kolley waynu malayn karnaa dee qarax ama rusho badda dhexdeeda, dad tahriibayaal oo tawadu cadiban, marka dagaal iyo qarax iyo rabshado ku bilaabanto. Waxaad ma odhan karnaa runaantii kolley miyirkiin wuu joogay markii inta dhimanaysay iyo inta soo gudubtay iyo sida hadba sidii laydin badbaadiyey? Ma cabiri kartaa fikir ahaan?
Axmedow, dee wallaahi badankayga fikirkoodu dee naxdin iyo shoog qabsaday way jiraan. Waxaan ku soo xidhannay horta magaalo la yidhaahdo Xudayda, halkaasoo aanu kala kulannay gurmad degdega hay-adda loo yaqaano IOM ee u qaabilsan Qaramada Midoobay socdaalka, halkaasoo ay dee nagu caawiyeen oo ay nageeyeen hoolal waaweyn oo ay dadkaygii ku dabiibeen, meydadkaygii tallaadageliyeen. Axmedow, muddo 2 bilood ah ayuu meydkeenii Soomaaliyeed ku jiray talaagad oo aanay dowlad Soomaaliya iyo dowlad Somaliland toona aanay ka hadlin.
Waa run, waxaa jirta sida kolley dalkayga waddankan jooga wararku nagu soo gaadheen, warka wuxuu nagu soo gaadhay dad badan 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 oo qeyr caadiya baa dhintay. Maxaad u malayn kartaa, Shucaybow, dadka inta dhimatay tira ahaan aad u malayn kartaa markaa istiriseen intii aad doonta kusoo raacdeen iyo intii aad ku badbaadeen ama aad waddanka ku tagteen, inta idinka maqan maxaad u malayn kartaa tira ahaan, ma qiyaasi kartaa?
Waxaa runtii ku naf waayey tiro dhan 45 ruux inta la xaqiijinay.
Waa sax. Intaadeen kaga gudubno muddadii aad doonta kusii jirteen iyo khasaaraadka idin kala gudbay, markii aad tagteen laydin badbaadiyey ee dhakhaatiirta laydin geeyey, ka warran sidii laydinla dhaqmay oo Soomaali ahaan iyo inta dhimatay loo aaskeeda iyo intii nin nooleed waxtar qabashadiina, maxaad ku cabiri kartaa?
Axmedow, wallaahi horta Yamani dee si marxalad kala duwan bay noola dhaqmeen Yamanta, gaar ahaan shimaalka Yamani. Horta way kala qaybsanto, junuub iyo shimaal bay u kala baxaan. Waxaanu la joognay rag la yidhahdo shimaalka. Markaa raggaasi wallaahi meydkeennii horta talaagad bay geliyeen muddo 2 bilood ay ku jireen oo la kala xaqiijinayey dadka magacyadooda saddexan oo la helo si loogu soo gudbiyo eheladoodii. Dee Axmed, anugu xun baan odhan karnaa hay-adda IOM ayaa dee gacan weyn ka geysatay gurmudkeeda.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, Shucayb. Markii laydin soo celinayay waddanka afa Soomaaliya ba laydinku soo celinayay, ma idinkaa codsi idinka soo gudbeen waddankii iyo dhulkiina hooyo laydinku celiyo, mise dowladda Yeman ayaa amar idinku bixiseen waddanka baxdaan?
Anaku hay-addu noo timi oo ay warbixina naga bixisay, annaku aanu codsigaasi naga soo yeedhay in dalkaygii dibna loogu celiyo.
Markii waddanka laydinka soo saaray, xaggee baa laydinka soo dejiyey? Dadka badanaa Soomaalida ama waxaa laga soo dejiyaa meesha Berbera, qaarkood Xamar baa laga rogaa. Idinka xaggee laydin keenay?
Axmedow, horta nasiib baanu leenahay, annaku waxaana laga dejiyey Berbera, magaalo xeebeedeena Saaxil ayaanu kasoo degnay oo aanu kasoo safarkaygiina kasoo bilaabanay caasimadda dalka Yemen ee Cadan.
Markii aad timaadeen Somaliland, faamili ahaan kolley muddo badan aad ka maqnayd, in dhallinyaro de markaa weliba aan aada u weyneyn oo wadanka ka baxay, khasaare la kulmay, waxba soo arkay, ka waran dareenka faamili ahaan saad u cabiri kartaa markaad waddanka soo gashay faamiliga iyo xaafadii aad u timi?
Ti dareen aan ku cabiri karayo shucuur aan dee in badan faamiligayga ka maqnaa oo dee xiiso iyo iyaguna ay xiiseynayeen, anna dee aan xiiso u qabay, halkaasoo aan dee markaan xaggaa joogayba mar walba taleefonka iga wada dhigayn iyo dee khadadka la isticmaalo.
Ka waran haddeer waxaa jirta kolley qofku dee ilaa uu soo waayo, Soomaalida ku mahmaada libaax nin arkay iyo nin looga sheekayey si uguma wada baqaan. Kolley adigu waxaa laga yaabaa xaafad ahaan iyo fahmi ahaan iminka inaanay tahriib kaaga baqaynin oo dee nin soo waayo arkay baatay. Ka waran xaafadda marka tahriibaad laga sheekeeyo kale ama saaxiibada ama friends ka sheekeeyaan, sideebaad maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa horta mar walba oo tahriib lasoo hadal qaado waxaan xasuustaa habeenkii dhacdadii nagu dhacday. Dhalinyarta gobolkana wallaahi runtii aad bay uga sheekeeyaan. Anna waxaan ku goobaabiyaa, waxaan ku dhahdaa dee bal YouTube-ka gala dhacdadii habeenkii nagu dhacday, markaasaad kala bog.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waa run, waxaa jirta haddeer waxaad ku sugantahay magaaladii Burco oo aad muddana kasii maqnayd, Intii dambe lagu soo celiyana waddanka aad timi, wax camal hadda Burco ku haysaa oo aad ka shaqayso, macnaha tahriibtii iyo meeshaad qabtay kaga maarmi karto?
Horta camalo shaqa abuur baan iminka is leeyahay ka fur waddanka.
Sax. Haddii dhalinyaro badan oo saaxiibada baa jira oo waddanka ku nool, qaarkood imka xataa al'aan bay tahriibtu socotaa. Dhalinyarada guuda Soomaaliyeed meel kastaba daafaha adduunka ka joogtay oo tahriib ku hanweyn, maxaad kula talinaysaa maanta baaqa telefishinka caalamiga ee Somali News barnaamijkan aad ugala qayb qaadanaysaa hartinaad baaq uga dirto?
Ti Axmed, baaqaan diraya wuxuu yahay ama ku wajahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed geyi walba ku noolaadaane inay aafada tahriibka ka faalloodaan oo ay ka fiirsadaan oo aanu tahriib faa'iido lahayn, geeri mooye. Waa dee runtii waa geeri qarsoonuun.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka aanu ku eegeynay aafada tahriibta ay ku leedahay dhallinyarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Jaamac Adan Axmed Digra. Waxaa igala qayb qaadanayay Shucayb Cabdalle Ismaaciil oo dhinacayga fadhiya. Barnaamijka dhanka kamarada waxaa ku heelan saaxiibka injineer Yaasiin Dhagacadde iyo Maxamed Siciid Gaxnuug. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Inta mid kan mid lamida dib ugu kulmi doono, anaga iyo asxaabteeda igala qayb qaadatay iyo bahda telefishinka caalamiga Somali News meel kastay ka joogto daafaha caalamka, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.